Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani warar iyo Kulmiya. Qodobada ugu waaweyn warka habeena caawa waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo caawa ka taagan gobolka Awdal xilli maleeshiya hubaysan ay dagaalameen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo magaalada Jilib ku toogtay rag ku eedeysan basaasnimo. Maamulka Puntland oo lagu eedeeyay in deegaanada maamulkaas ay ka dhigeen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Madaxweyne Deni oo saraakiil Maraykan ah iyo Ingiriis ah kala hadlay dagaalka Daacish ay kula jiraan. Maamulka Jubbaland oo sheegay in meedad hor leh oo Al-Shabaab ah laga soo saarayo tuulooyin hoos yimaado jasiiradda Kudhaa. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay dileen Al-Shabaab dhufayso ka qodanaya deegaano ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee Kenya oo ku dhawaaqin uu ka badbaaday iskuday dil uu soo abaabulay madaxweynaha Kenya William Ruto. Iyo Faransiiska oo ku baaqin faragelin degdeg ah lagu sameeyo Iiraan.
Inaad ii war.
Hee, Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaas ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Axadda, Isniin ayaa soo gelaysa 25-ka bisha koowaad sanada 2026. Intii aa maqasheen oo dhammaystiran Axmed Maxamed Ibraahim ayaa diyaar laha caawa.
Waa masantahay Maxamed Axmed Soomane. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi deegaano ka mid ahay ay weli isku horfadhiyaan maleeshiyaad hubeysan oo maanta ku dagaalmay halkaasi. Xiisadda ayaa weli wax laga dareemaya halkaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamay in hub uruursi iyo weliba maleeshiya uruursi ay wadaan labada dhinac ee dagaalamay. Amuurahan waxaynoo soo koobayaa Maxamed Axmed Soomane.
Xiisad xooggan ayaa weli waxay ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheere hoostaga magaalada Lugahaya ee gobolka Awdal, halkaasoo maantay duleedkiisa ay ku dagaalameen maleeshiya hubaysan. Dagaalkii maantay oo ahaa mid aada u culus islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa la sheegay in dhinacyada halkaas ku dagaalamay uu soo kala gaaray khasaare xooggan. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo lix qof oo labada maleeshiya kasoo kala jeeda ayaa waxaa la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen, tira intaa ka badan ay ku waxyeelowday. Wararka ayaa xaqiijinay in ku dhowaad tobanayo qof oo labada dhinac ah ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka deegaanka Biyo Dhaadheere ee hoostaga magaalada Lugahay ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaas ayaa sidoo kale ku waramaya in dhinacyadu ay weli is hor fadhiyaan, islamarkaana hadday wadaan abaabul xooggan iyo hub aruursi, iyadoo laga cabsi qabo in saacad walba mar kale uu dib u bilaabo karo dagaal culus oo dhex mara dhinacyada. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan xiisadan ka taagan deegaanka Biyo Dhaadheer ee hoostaga magaalada Lugahaya iyo sidoo kale dadaalo xooggan oo lagu qaboojinayo. Muddooyinkii ugu dambeeya gobolka Awdal ayaa waxaa martigeliyey dagaalo xooggan oo halkaas ka dhacay iyo sidoo kaleeto xiisado xooggan oo u dhexeeya maleeshiya ku sugan gudaha gobolka Awdal.
Wixii wararaha kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib, waxa ay ku dileen rag ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeynaya dowladda Soomaaliya iyo weliba Maraykanka. Magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay Al-Shabaab galabtii ku toogteen shan ruux, kuwaas ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen sirdoonada Soomaaliya, Maraykanka. Waxayna tilmaameen in xubnaha ay ka soo qabteen gobolada kale ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose. Deegaano degmooyin ka mid ah goboladan ayaa waxaa muddooyinkan dambe si isdabajoog ah loogu fuliyey duqeymo culus iyo weerar xoogan oo lagu dilay hogaamiyaal Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyo weliba hub iyo gaadiidna waa la gubay. Xubnaha marxuumiinta ah ee maanta ay dileen Al-Shabaab ayaa kala ah: 1, Aadan Siraaji Cabdulaahi, da'diis ay ku sheegeen 24 sano jir, waxayna ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa sirdoonada Soomaaliya iyo Maraykanka. Muddo sanad ayay tilmaameen inuu Al-Shabaab ka basaasi jiray Shabeellada Dhexe. Allah u naxariistay marxuumkan. 2, Ibraahim Yuusuf Xaaji oo da'diis ay ku sheegeen 29 jir, waxayna ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, islamarkaana ay tilmaameen inay kasoo qabteen Shabeellada Dhexe. 3, marxuum Saciid Maxamed Cali, da'diis ay ku sheegeen 23 sano, waxayna ku eedeeyeen Al-Shabaab inuu basaas u ahaa Soomaaliya iyo Maraykanka, waxayna tilmaameen inay kasoo qabteen Shabeellada Hoose, halkaasi muddo 8 bilood ah Al-Shabaab basaaskaga ahaa. 4, marxuum Xasan Maxamed Aadan ayay tilmaameen inuu la shaqaynayay Maraykanka, waxayna tilmaameen inay kasoo qabteen Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya uu gacangeliyey gaadiid Al-Shabaab ay leeyihiin, islamarkaana ay saarnaayeen xaasaska Al-Shabaab, kuwaasoo iminka ay sheegeen inay xirtay dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen sidoo kale marxuumkan in Maraykanka uu la shaqayn jiray muddo 2 sano ah. Marxuumka ugu dambeeya ee shanaad waa Xasan Cali Maxamed oo dadiis ay ku sheegeen 29 sano, waxayna tilmaameen inay kasoo qabtay Shabeellada Dhexe. Marxuumkan ayay ku eedeeyeen Al-Shabaab inuu mas-uul ku ahaa duqeymo dhowr ah oo Al-Shabaab lagula eegtay Shabeellada Dhexe. Muddo 2 sano ayay tilmaameen in sirdoonka Maraykanka uu la shaqaynayay. Sidaanoo kale dagaalmeesha Al-Shabaab ayaa dad ay ku eedeeyeen basaasnimo waxa ay ku dileen qaybo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan. Waxaana la tilmaamaa in ragga ka aragti duwan Al-Shabaab ay u yaqaanaan basaasiin, islamarkaana ay dilaan. Dhegeystayaal, markaana senatar Mashruuc oo maanta ku laabtay magaalada Puntland, islamarkaana ka mid ahaa senataradii hore ee baarlamaankii 10aad, ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka Siciid Deni ay ka dhigan magaalada Boosaaso iyo weliba gobolada kale ee Puntland deegaana ay maamulaan Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in la burburiyo dastuurkii Puntland, isla markaana dadka kasoo jeeda Puntland loo diiday inay tagaan deegaanadooda oo ku yaala Puntland, sida hadal ku dhigay. Senator Mashruuc waxa uu tilmaamay in culeysyada haystaa dadka ay mas-uul ka yihiin maamulka Puntland oo hogaami ka yahay Siciid Deni, islamarkaana danihiisa gaarka ahi oo ka darbiday danaha dadka Puntland iyo weliba masiirka Puntland oo loo dhaariyey. Waa kana codkiisa.
Nasiib darro, waxaa dhacday tallaabo sharci darro ah ayay ku dhaqaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah diyuuraddii soo qaadi lahayd wafdigaas. Waxaanu samaynay inaanu hubsanno sida wax u khaldan yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan la xiriiray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo markaas kusimaha madaxweynaha ahaa, madaxweynuhu waa maqnaa. Waxaanu weydiinay diyuuradda maxaa cilad ah oo jirta oo loo haystaa. Madaxweynaha saaxiibkay Lugatoor, nin aad aan u qadariye ah, nin wanaagsan ah, si sharaf leh oo runtii mas-uuliyad leh buu jawaab noo siiyey. Wuxuu noo sheegay inuusan warka haynin, laakiinse uu nagu soo noqonayo oo uu samayn doono baaris. Waan garan karnaa Puntland si ay u shaqayso. Baaristii uu ku maqnaa saaxiibkay naguma soo noqon. Waxaa noo xigtay shirkaddii oo dad muwaadiniin ay leeyihiin Soomaaliyeed in la tahdiiday, lagu yidhi ma soo qaadi kartaan dadkaas. Shirkaddu waxay codsatay wax qoraal ah oo official ah in dowladdu samayso. Dowladdu waa ay diiday inay qoraal samayso aan ahayn telefoon inay dadku tahdiido. Waa nasiib darro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha Shabaab ka taliyaan oo dadku muwaadiniinta tegi karin oo mas-uuliyiinta tegi karin, inay Puntland u ekaato. Oo yaa laga celinayaa? Dadkii mas-uuliyiinta ahaa laga celinaya. Cabsida intaa leeg maxaa ku khasbaaya? Waa inaan awood loo lahayn aragtida ka duwan ee guracan ee maanta Puntland lagu maamulayo, dad ka fikir duwan oo tilmaami kara oo shacabka la hadli kara inay shacabkoodii soo dhexgalaan baa laga ilaalinaya. Arrintaasi runtii annagana ma niyo jebin. Maantay runtii wafdiga qaybtiisii hore baa yimid, ilaa 7 qof baa timid. Qorshuhuna wuxuu yahay in gobolka Bari inta aanu joogno u kurgalno xaaladda guud ee dalka Puntland. Waan la socotaan Soomaaliya guud ahaan marxalad adag inay gashay oo midnimadii dalka uu dhaawacan yahay. Gobolkan waxa usii dheer oo muddo uu la tacaalayay dagaal Runtii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo oo ka dhan ahaa Daacish. Waa u hambalyanaya ciidamada difaaca Puntland oo muddo hal sano iyo bar wax ku dhow runtii la dagaalamayey. Intii dhimatay Allah u naxariisto, shahiiday. Inta dhaawacna Ilaahay subxaana wa tacaala how caafimaad deg deg ha siiyo. Annagu intaanu joogno halkan waxa u nimid waxay tahay in xaaladda guud ee dalka horta laga wada tashado. Waqti maanta Puntland ay kaga baahi badan tahay ma jirto in talada dhulka la dhigo. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Ma kii 2002 alif ba, ma kii Siciid Cabdulaahi Deni uu gacanta ku qortay oo sideedda xisbi ku dhisan yihiinba? Doodihii 2023 taagnaa baa weli taagan oo aan waxba laga qaban.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiil Maraykan iyo Ingiriisa wuxuu kala hadlay dagaalka Daacish oo kula jira oo ka soconaya buurleyda Caalmiskaad. Maslax Abukar Xaaji ayaa soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii cisho aynu kasoo gudubnay kulamo muhiim ah ka waday magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa kulan muhiim ah uu la qaatay taliyayaasha ciidamada gaarka ah ee wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ee bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana uu kala hadlay xaaladda dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ee looga sifeynayo buuraha Calmiskaad oo heer gabagaba ah maraya, iyo taageeradii ay Puntland ka heshay dhinacyadan in ay aada uga mahadcelinayaan, islamarkaana weli ay u baahan yihiin taageero dheeraad ah oo lagula dagaalamo kooxaha argagixisada. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay guulihii la gaaray iyo halka howlgalladu ay marayaan, iyadoo guud ahaanba ay uga mahadcelisay dowlad goboleedka Puntland saaxiibada Soomaaliya sida ay mar walba u garab taagan yihiin laamaha ammaanka ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale dhageystay qodobada uga yimid wafdigan gaarka ah ee uu kulanka la qaatay ee ah taliyayaasha ciidamada gaarka ah ee wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska, oo iyaguna bogaadiyey dadaalada ay Puntland ugu jirto la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo in mar kale ay garab taagan yihiin howlgal kasta oo looga baahdo inay gacan ka geystaanna ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Kulanka waxaa kasoo qayb galay sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo weliba xubno kale oo ka mid a golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu helay ballanqaad buuxa oo la xiriira in Ingiriiska iyo Maraykanku ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku garab taagan yihiin reer Puntland ee la xiriira dagaalka kooxaha argagixisada. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ay ka wadeen dhulka buuraleyda ah waxa ay kaga adkaadeen maleeshiyaadka kooxaha argagixisada, waxaana la arkayay maxaabiis badan oo kooxahaasi ay kasoo qabteen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wixii wararha kusoo kordha wararkaasi barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eeba yirahdo. Markaana maamulka Jubbaland ayaa sheegay in meydad hor leh oo Al-Shabaab ahi laga soo saarayo tuulooyinka hoos yimaada jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Daahir Abshir Xasan.
Maamulka Jubbaland ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaadooska Danab oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Taliyaha ciidanka maamulka Jubbaland warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay kaga dileen boqolaal ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyagu halkaasi weerar kusoo qaaday. Waxuu intaasi ku daray in dadka reer miyiga ah ilaa haatan ay soo ururinayaan meydadka firxadka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo sheegay inay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Khawaariijta ayaa waxay soo weerartay Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meesha degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaato ah iyaga iyo ciidankooda, maamulkooda iyo dowladooda ku jirin, oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal. Baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa ay madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan Soomaali. Xilligaas ay soo weerareen, waxaa ka dhacay halkan dagaal Xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtay, lagu saacado badan socday oo magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabki gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleeriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa kusoo weerareen. Inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragta sababtoo ah ciidanka waxaa gaaray, dadka waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo weli deegaanadaasi ay ka socdaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladdu ay marba marka ka dambeysa ay kusii siqayaan deegaano hor leh oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Markan gobolka Shabeellada Dhexe haddaynu eegno, militariga Soomaaliya waxay sheegeen in Al-Shabaab fariisimo ka sameysanayay Shabeellada Dhexe tuulooyin hoos yimaada ay dileen, islamarkaana fariisimahaasi ay burburiyeen. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid nadiifin ah iyo burburin lagu sameynayo fariisimo Al-Shabaab lagu tuhmayey inay ka sameysanayeen deegaano hoostaga Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa si gaara waxay ugu fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka deegaanada kale ah Towfiiq, Geedixiir ilaa iyo Qaahira, kuwaasoo lagu sugayey xaqiijinta amniga iyo ka hortagga dhagarada ay maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ururka 87aad guutada 77 Xidigle Sagriya Xasan ayaa sheegay in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee si wadajir ah uga hortageen dhagarada ay soo maleegayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ururka 87aad guutada 77 ayaa sheegay in howlgalladani noqon doonaan kuwa sii socda oo looga hortegayo dhagarada ay maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhowaan ayeed markii ciidamada deegaanka ee ka howlgala degmada Raagaceelle deegaano hoostaga howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmadaasi, inta badanna ay beegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano si dhumaaleysi ay ku yimaadaan tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay howlgallo isdabajoog ah, kaasoo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna lagu beegsanayay fariisimada ay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe barigiisa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana haddaynu eegno, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya Rigathi Gachagua waxa uu tilmaamay inuu ka badbaaday iskuday dil oo u soo agaasimay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Maslax Abukar Xaaji ayaa mar kale soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee waddankani Kenya Rigathi Gachagua ayaa ku dhawaaqay in iskuday dil oo dowladda Kenya ay soo abaabushay in uu ka badbaaday, gaar ahaan koox in ay isagu dilaan loogu talagalay in madaxweynaha Kenya uu u soo diray, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana si dirqi ah ay uga badbaadeen falkaasi xilli uu ku sugnaa kiniisad, islamarkaana dad badan uu la hadlayey, isaga oo ka hadlayey xaaladda guud ee waddankani Kenya, dhaliilana u jeedinayay madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Ninkan oo waayihii ugu dambeeyeyba warbaahinada kasoo muuqanayay isaga oo dhaleeceynaya William Ruto, oo waxyaabaha uu ku dhaleeceynayo ay qayb ka yihiin in Soomaalida fursad weyn uu siiyey, sida inay qaataan kaararka muwaadinnimo ee waddankan, in siyaasadda xilal muhiim ah ay ka helaan, dhaqaalaha waddanka inay hogaamiyaan, iyo in qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Kikuuyada ay yihiin kuwo hoos usii dhacaya, islamarkaana dowladda Kenya dagaal ganacsi ay la gashay. Waxaa war uu ku baahiyey boggiisa gaarka ah ee Facebooka uu si cad ugu sheegay in koox uu soo diray William Ruto oo isku dayay in iyagu ay dilaan, islamarkaana Mucaaradkii halkaasi ku sugnaa ee isaga uu hogaaminayay ay si dirqi ah halkaasi uga baxsadeen, uu sheegay in nasiib darro ay tahay, islamarkaana weliba isaga oo ku sugan goob kiniisad ah in laga xishoon waayey oo rasaas noolnool ah loo adeegsaday, ayaa Rigathi Gachagua uu ku daabacay boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Rigathi Gachagua ayaa waayihii ugu dambeeyey ahaa shakhsiga keliya ee mucaarad ah oo xil culus horay usoo qabtay oo dowladdii uu ka tirsanaa aflagaado la daba taagan, islamarkaana dacayado ka fidinaya. Waxyaabaha inta badan uu ku celcelinayana waxaa ka mid ah in William Ruto uusan u wadin Kenya meel horumar leh, laakiin uu doonayo inuu ka dhigo sida Soomaaliya oo kale. Dad badan oo Kenyan ah ayaa waxay ku maadaysanayaan ereyada uu adeegsaday oo ah "waana la dil rabay" iyo "William Ruto ayaa noo soo diray shakhsiyaad isku dayaya inay inaguna beegsadaan." Shakhsiyaadka ilaa iyo hadda weerarka ku qaaday lama oga, hase ahaatee mar qura ayaa rasaas ay isqabsatay goobtii isaga uu ku sugnaa. Shalay ayaa ugu dambeysay waraysi uu bixiyey waxa uu ku weeraray Soomaalida. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu ninkan ka hadlayey Soomaalida iyo weliba awoodda ay ku yeelanayaan Kenya oo uu walaac ka muujinayay, isaga oo tuugo ku tilmaamay madaxda Waqooyi Bari Kenya laga soo doorto ee baarlamaanka Kenya ku matala iyo ismaamulada kuwa hogaamiyaba, halka uu sheegay in shacabka Soomaalidu ay dad fiican yihiin, laakiin hoggaankoodu ay yihiin kuwo aan u diirnaxayn dadkooda, iyaguna biyo wasaqa ay cabayaan, iyaguna madaxdooda ay ka dhisanayaan qaybo ka mid ah Nairobi guryaha ugu waaweyn ee guud ahaanba caasimadda ku yaala. Soomaali badan ayaa ninkan aada u dhibsaday, islamarkaana qayb ka ah hadalhaynta weerarka maanta lagu qaaday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, sarkaal la yiraahdo Alisa Ruvo oo ah kaaliyaha wasiirka ciidamada qalabka sida dalka Faransiiska waxa uu dalbaday in Iiraaniyiinta madaxdooda fargelin lagu sameeyo oo military si halkaasi looga saaro. Waxa uu sheegay in madaxdaasi ay khatar ku yihiin amniga caalamka iyo weliba kan gobolka ee bariga dhexe weyaane. Waxay tilmaameen in dadka Iiraaniyiinta ay la kulmaan caburin iyo weliba cagajugleyn, qaarkoodna waa la xiray oo waa la dilay, ayuu hadalkiisa eriyey. Waxa uu tilmaamay in madaxda Iiraaniyiin ee iminka talisa ay mudan yihiin in talada laga tuuro, islamarkaana dadka Iiraan ay soo doortaan madaxdooda si hadda caalamka loogu soo dabaalo amni iyo xasilooni, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhegeystayaal, warka habeen waa naginta.